Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bambaanooyin oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi, waxaana ka dhashay khasaaro lixaad lahi. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo wiil yar oo 12 jir ah ayaa ku dhintay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askarta geeriyootay ayaa waxa ay waardiye ka hayeen kontaroolka uu xalay weerarku ka dhacay, waxaana goor dambe meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weerarka kadib ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka sameeyeen deegaanka Janaale, islamarkaana ay ku dileen nin lagu tuhmayay weerarkaasi inuu ka dambeeyey, kaasi oo la sheegay inuu caan ka ahaa deegaanka Janaale, islamarkaana marar badan lagu xiray saldhigga deegaankaasi. Xaaladda ayaa saaki ah mid degan, ha yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku fidiyey agagaarka deegaanka Janaale kadib weerarkii xalay lagu qaaday deegaankaasi. Weli ma jiro wax faahfaahina oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ku yaala deegaanka Janaale. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah waxa ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona beegsada xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Salaad Maxamed Sula, Soomaaliya, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.